Ururka Xisbullah ayaa weerar dhowr jiha ah oo duqeymo u badan waxay ku qaadeen xaruntii warshadaha hubka ee Israel ay ku lahayd magaalada Tel Aviv ee caasimada u ah markaasi Yahuudda. Dhinaca kale, waxaa jira khasaare lixaad leh oo la gaarsiiyey duqeymahaasi Xisbullah ay geysatay ayaana lagu gaarsiiyey Israel. Warar la xiriira dagaalka Bariga Dhexe ayaan soo gudbinaynaa. Daawada muuqaalka, like saar oo la wadaag saaxiibadaada. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dhacay duqeymo qaraar oo ilaa iyo 20 duqeymood wax ka badan kana dhacay wax ku dhow 10 goobood ayaa ka dhacay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, waxaana jawiga halkaasi uu yahay mid aada u cakiran, iyadoo oo ay isbuurasho ka dhacday halkaas sida lasoo sheegayo. Dad badan ayaa seeriga digniinta kolkii uu dhawaaqay waxay bilaabeen inay u kala cararaan godadka hoostooda, iyadoo isbuurashadaasi ama dadkaasi isbuurtay ay ku dhinteen toddoba qof sida la xaqiijiyay, ayna jiraan tiro kale oo gantaalada Xisbullah ay ku weerartay ee Tel Aviv ku geeriyooday. Dhinaca kale, xaruntii ama warshadii sameyneysay hubka ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhaceen wax ka badan 20 gantaal oo laga tuuray koonfurta Lubnaan ayna tuureen ururka Xisbullah. Waxaa lasoo sheegayaa in ay jiraan taliyayaal sarsare oo dhinaca howlgelinta qaabilsanaa oo ka tirsan Israel oo dhaawacyo lixaad leh ay soo gaareen, halka saraakiil kale oo ku howlaneyd sameynta hubka gudaha Israel lagu isticmaalo ay iyaguna markaasi uu soo gaaray khasaare xoog leh sida lasoo warinayo. Warbaahinta ama websiteka la yidhaahdo Arabic News iyo TRT qeybteeda Carabiga ayaa aada u qoraya inuu jiro khasaare soo gaaray taliyayaal sarsare oo ka tirsan ciidanka Israel, waxaana la duqeeyey 20 goobood oo Tel Aviva, iyada oo golaha wasiirada ee Israel iyo madaxda kale ee hadda Tel Aviv ku sugan godadka hoose loo dhaadhiciyey sababo la xidhiidha inay u baqayaan ammaankooda. Toddobaad ka hor, xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa gaadhay magaalada Tel Aviv, waxaana golaha wasiirada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel oo waqti aan xilligaasi ka fogeyn gurigiisa weerar ismiidaamina iyo sidoo kale diyaarad helicopter ah aan idhaahda ee drone ay ku qaaday ayaa waxa uu xilligaasi ku wargeliyey in ururada Islaamiyiinta ah sida Xisbullah, Xamaas, Xuutiyiinta Yemen iyo kuwo kale oo ka dagaalama dalka Ciraaq weeraradooda ay si laba jibaarmayaan, Maraykankana xilligan wixii ka dambeeya dhaqaale iyo ciidan uusan ku bixin karin, bacdamaa sida dagaalka uu ku socdo uu yahay mid dardar leh, ururada Islaamiyiinta ahna awoodooda ay isa soo tarayso, sida uu sheegay xoghaye Blinken. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Bariga Dhexe ayaa socda wax ka badan sanad, iyada oo halkaasi lagu dilay in ka badan 44,000 oo muslimiin ah, 100,000 wax ku dhowna lagu dhaawacay, sidoo kalena ay ku barakaceen malaayiin kale. Israel khasaaraha soo gaaray iyadu ma aysan caddayn, hase ahaatee wasiirka difaaca Israel oo dhowaan warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inay jiraan dad badan oo dagaalkaasi uu geeriyooday. Hase ahaatee wasiirka caafimaadka Israel wuxuu sheegay inay jiraan ku dhowaad 300,000 oo qof oo uu la soo darsay xanuun dhinaca dhimirka ah, bacdamaa dagaalka Bariga Dhexe dhagahooda uu aada uga batay, sidoo kalena duqeymaha Xisbullah iyo Xamaas ay geysanayaanba dadka halkaasi ku dhaqan ay saameyn ku yeesheen. Maraykanka wuxuu ku bixiyey Israel dhaqaale aada u xoogan, hadday noqoto ciidamada, seeriyaasha digniinta, raadeero kale oo dhowra ayuu ku bixiyey, halka ururada Xisbullah iyo Xamaas lala xiriirinayo in Iiraan ay markaasi caawiso iyo dalal kale oo uu Ruushka ka mid yahay, iyadoo oo ay jirto in dhowaan Iiraan war ay soo saartay, ama aan idhahda Israel war ay soo saartay ku sheegtay in Iiraan ay qorsheynayso weerar ay ugu aargudanayso duqeyntii Tehraan ay ka geysatay Israel. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka hadda sanad iyo waxdheer ayuu socdaa, khasaarihiisu waa uu lixaasaday, gobolka oo dhan ayuuna ku beeray khalqal, iyada oo xaalad iyo sidoo kale xiisado dagaal ay ka taagnaayeen Bariga Dhexe. Quwado waaweyn oo ay horkacayaan Maraykanka, UK iyo dalal kale oo reer galbeeda ayaa si indhala-aana u taageerayo Israel, halka ururada Islaamiyiinta ah aysan iyagu helin taageero muuqata marka laga reebo dalal si qarsoodiya ku caawiya oo ay ka mid tahay Iiraan.